Dagataye kaca jiilkii darwiishko. Jiic weeye ee jara jiilkii darwiishko. Waydinkii u jilib dhigaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jirjiraye, Faransiis jabiye. Waydinkii u jilib dhigaye, Ingiriiskii jabiye, Talyaanigii jirjiraye, Faransiis jabiye. Jirriqaayadeediyo sheedada Amxaarada, jaahuurkay wadatiyo sheedada Amxaarada, jidka khayrka qaado jilibkii darwiishkow. Jirriqaayadeediyo sheedada Amxaarada, jaahuurkay wadatiyo sheedada Amxaarada, jidka khayrka qaado jilibkii darwiishkow. Jibsi qaatayaashii.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Bacdigeeda waxaan u mahad celinaynaa ciidamada beesha Cismaan Maxamuud ee gurmadka noogu yimi ee galabta nala jooga iyo kuwa dambe ee soo socda, labadaba waa u mahad celinaynaa. Allah mahadle.
Waxaa hadda la siinayaa waa taliyaha ciidanka watay, waa Maxamed.
Waxaan u nimi arrinta meeshaan u nimi arrin shukr cala waajib bay ahayd. Waan nimi, waxaan u nimina waa la dareemaya, waxaan wada dareemayno. Waana soo soconaa, hel wal baan u nimi. Hordhac baa idin yimi, kuwo badanoo dambena way soo soconaaneen. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gaabinaya haddii rabbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu taagannahay waa goobtii shuhadada ee dadkii waxaa weeye shuhadada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee shahiiday. Maanta waxaanu halkaa u nimi waxaa weeye waa gurmad aanu u fidinayno dadka walaalahayaha iyo abtiyaashaya aanu u soo gurmadnay. Inta tan hadda timi waxaa weye waa intii hordhaca ahayd, intii ka badnaydna waa soo socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu guula waaweyn ka gaarno insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo aanu waxaa weye cadowgaas ku soo guulay dadka abtiyaashaya aanu ka saarno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay taalada shuhadada. Marka hore waxaan leeyahay dadkii halkaa ku shahiiday oo walaalahaya ahaa, Rabbi ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka labaad waxaan gurmad u nahay oo aan u nimid dadka aanu ehelka iyo walaalaha aan nahay ee sida cadownimada halkan loogula diray. Insha Allah walaalayaal, tan siima joogi doonaan cadowga haddii Allah awood. Aad iyo aad ciidamo badanna way soo socdaan. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaanu ku sugannahay maanta waxaa gulya gobonnimo inaan ku sugannahay taaladii shahaadada. Waanu u nimi hiil walaal, hiil abtiyaal, hiil dhiiggayagii. Kuwa halkaa ku shahiiday ma aha in la iskaga harayo, ma aha in layskaga daba imaanayo. Waa xoroobaysaa, waxayna ku xoroobaysaa sida abtigee afkaab sheegay, halkaa dhiig bay ku xoroobaysaa. Dhiigga waxay ku xoroobaysaa hartiga, dhiigga Daarood, dhiigga Muslimka, dhiigga Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan joogno gobolka Sool. Waxa weeye joognay, haddana waan joogi doonaa insha Allah. Gurmadkuna intaan noqon maayo, waa sii badanayaa haddii Ilaahay idmo. Annagu waxa weeye harti ka soko abtiyada wey Dhulbaanta, waana garab taagannahay, waana u hiilaynaa cadowga, bunnadana waan ka saarana.
Aad baa halkan waa taaladii shahaadada. Waxaa halkaa ku sawiran waa Cabdalle Maxamed Xirsi oo dhalinyartii halkan uu ku dilay Ciise Muuse Biixi ciidankiisa ay ku dileen oo halkaa lagu muujiyey, waa aragtaan.
Ragga noo yimi madaxa noo saaray.